Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kamid ah isimada Puntland si weyn looga yaqaano gobolada Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaaladaasi Garowe oo ay ka soconayaan diyaargarowga loogu jiro doorashooyinka madaxtinimada ee Puntland. Sida faahinta warka inoogu soo dirayo Maxamed Deeq Cabdulla oo Garowe warbixinta inooga soo diray.
Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan agagaarka tuulada 22aad. Waxaa halkaas boqorka uga hortegay boqolaal gaadiida, odayaal, waxgarad, qaybaha bulshada iyo qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Waxaana boqorku markuu soo gaaray goobta soo dhoweynta uu halkaas ku gacan qaaday xubno ka mid ah dadkii soo dhoweeyey. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu horreyn ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday amuuraha doorashada Puntland iyo imaanshihiisa magaalada Garowe.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan oo sida diiran naloo ku soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Marka labaad waxaan annagu halkan u nimi, sidaa la wada socotaan, waxaa halkan ka dhici doonta doorashadii dowladda Puntland. Waxaan halkan u nimi inaanu kala qayb qaadanno isimadii horey u joogay oo ku howlanaa inay maareeyaan sidii doorashadaasi habsami ugu dhici lahayd. Wixii aanu talo iyo tusaale annaguna aan ka qaadan karno inaan ka geysto insha Allah. Shaki kuma jiro haddii doorashadani si habsamiya u dhacdo inay tusaale wanaagsan u noqonayso guud ahaan Soomaaliya, waayo maamul goboleedka Puntland qiimo weyn buu ugu fadhiyaa Soomaaliya. Wuxuu tusaale u yahay maamul goboleedada ka dhismi doona qaybo ka mid ah gobollada dalka oo hadda lagu howl jiro.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhinaca kala hambalyeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan hansixiyey, isagoo sidoo kalena xusay in ra'iisul wasaarihii hore uu waxqabad sameeyey.
Sidaa la socotaan, mar dhexe oo hadda bishan gudaheeda ah waxaa ka dhacay ismaandhaaf siyaasadeed ama qalalaaso siyaasadeed dowladda federaalka ah oo ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaha. Arrintaas sida uu madaxweynuhu u maareeyey iyo sida uu u soo xulay ra'iisul wasaare xilkiisa aan rajaynayno inuu gudan doono, iyo golaha shacabka oo ku ammaanan ansixidda ay ra'iisul wasaaraha ansixiyeen. Waxaan kaloo ammaanayaa ra'iisul wasaarihii hore Mudane Cabdi Faarax Shirdoon sida wanaagsan uu xilka u wareejiyey, uu diyaarka ugu yahay inuu ugu wareejiyo. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa dowladda federaalka ah golayaasheeda sida ay habsimida oo ay arrinkaa uga qayb qaateen.
Imaanshaha boqorka ee magaalada Garowe ayaa kusoo beegmaya xilli musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland ay isku khilaafsan yihiin guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoo musharaxiintu ay kasoo horjeesteen guddigaasi. Waxaana imaanshaha boqorka sidoo kale uu imanayaa xilli qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, gaar ahaan isimada, uu khilaaf soo kala dhex galay, kuwaas oo ka qayb qaadan doono boqorka dhexdhexaadintooda. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.